Wixii tolkay ah ee Hawiye ah iyo wixii abtiyaaladay ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta daqaaligeeda maxaa tii meel kastoo adduunka ku joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad markaasi nugu reebtaan. Dabcan mar labaad iyo isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa inaynu halkii kasii ambaqaadno barnaamijyadii aanu sii gelin jirnay bartaan YouTube, laakiin koley dhiirigelintu waa noo muhiim mar walba. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu ku leenahay subscribe-taadu waa noo muhiim aad iyo aad. Waxaanu kaaga mahad celina waqtiga qaaliga aadna siisay, sida qurux badan ee aad noo daawato, sida qurux badan ee aad uga falceliso muuqaalada aan soo gelino isla halkan. In mahad celintuna maaha mid aanu ka daalino. Anyway, muuqaalkayga ciwaankiisa waad soo aragteen. Muqdisho xaaladeeda nabadeed aad bay u fiican tahay, maasha Allah, laakiin dhalinyarta social mediaha ku jira ayaa baryihii ugu dambeysay waxa ay u kala baxeen laba kooxood, ama qabiil ha noqoto ama laba tiim oo kala taageersan madaxweynaha waqtigan talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labadaa madaxweyne ee isku wareejiyay xilka si qurux badanna isku gacan qaaday, si qurux badanna ay runtii u kala dhammaaday, ayaa weli alaana hadalhayntoodu iyo dadka shaqaaqada abuuraya ay sii socdaan. Shalay toole xaflad aada u weyn oo Mrs Wall inanta la idhaahdo lagu dilay oo ka dhacday beerta Banaadir ayaa jirta. Sidoo kale beerta Banaadir shalay toole isna waxaa lagu dilay fanaan loo dilay, yacni maxaad Xasan Sheekh Maxamuud u taageertay? Iyadana lafteeda Mrs Wallna waxaa lagu dilay oo dadku ay ugu yani sheegayeen markaad weydiiso dhowr qof oo Muqdisho jooga ama ka agdhow ama sida baraha bulshada ku jirtaba in ay iyadu kasoo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo haddana Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda ayaa xafladii lagu taageeraya tagta. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, qofkaasi miyay khaldan tahay, miyay saxan tahay? Ay weliba ka dhex tidhi aabba Farmaajo. In la dilo maahe, waa in la yaryaraystaa dee markaas runtaan isku sheegaynaaye. Sidoo kale wiil magaciisa la idhaahdo Liban Denmark mise Mukhtaar Denmark, hebel Denmark, waa fanaan caan caan dhalay ah, wada yaqaano, ayaa isaga laftiisa hees aad iyo aad u tiro badan buu ka qaaday shalay toole xafladda yani lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladdaasi waxa uu ka qaaday heese aad iyo aad u tiro badan. Bal waxaan jeclaysanayaa heesaha inaad ila yar daawataan oo iyo qaabka quruxda badan ee uu markaasi meesha uga ruxay oo u marxabaysiyey. Daawada.
Tahay bildhalatiyo cadceed subaxayso biligii ilaaco biladaada weeyaan qof jacaylku beermee waxaa tahay bil.
Okay, waa daawateen. Haddaba fanaankan waxa uu taageero mugle u muujiyey madaxweynaha waktigan lagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu taageero mug iyo miisaanle u muujiyey. Haddaba isla fanaankan oo heesihiisa iyo howlihiisa sii wata ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa, sida muuqaalkan soo socda inay ka muuqata, in uu yacni qabiil iyo reerkiisa uu meesha dhex keenay iyo reerka uu kasoo dhashay iyo reerka uu madaxweynuhu ka dhashay. Bal aynu wada daawanay, ila daawada haddana. Okay, waa daawateen. Haddaba xaaladdu jawigu aad buu u qurux badan yahay. Ku dhowaad ama kadib 2 saacadood maxaa dhacay? Maxaa fanaankan ku dhacay? Fanaankan aada wada taqaanaan ee ah fanaan magaalada Muqdisho shita showyo, hadday noqoto, hadday aroos noqoto iyo haddii ay meelo kale noqotoba. Fanaankan isla saacada kabacdi marka uu gurigiisa kusoo noqday, waxa uu aaladda TikTok ku faafiyey heeso uu meeshaasi ka qaaday iyo isaga oo qabiil iyo wax noocaas iyo dhex dabaalanaya ayuu wuxuu ku faafiyey aaladda TikTok. TikTokiisa oo ay ku xunaayeen ku dhowaad dhowr boqol oo kun, 200 ilaa wax ka badan ayaa hawada lagu cunay. Waxaa ku cunay Team Farmaajo, CBB bay Soomaalidu u yaqaanaan cayaanka baraha bulshada. Baraha bulshada Team Farmaajo iskale, halka aynu iska dhigno hawaday ku cuneen. Saacad ka bacdi waxa uu soo duubay, bal aynu wada daawano. Waa kane muuqaalkan. Warna waan qoslaa markan muuqaalkan daawanaya, marna wallaahi runtaa fiicane waan ooya oo waxaan la yaabaa oo aan u ooyayaa oon la murugoonayaa Fanaan runtii aaladiisii ama miidiyihiisii qayb ka mid ah lagu ciyaarayo oo la report gareeyo, hawada laga saaray. Bal aynu wada daawane, ila daawada asxaabay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka sheegayaa caawa in TikTokkaygii layga jabsaday oo laga saaray hawada caawa TikTokkaygii hees Xasan Sheekh darteed. Xasan Sheekh heesaan u qaaday oo caawa lagu qabanayay maanta meesha la yidhaahdo Beerta Nabadda oo soo dhoweynta ahayd. Haddaa ka soo baxay, TikTokkaygii baa la jabsaday, hawada laga saaray. Wakaa ID cardkii aan ku galaynay ee Xasan Sheekh, ID cardkii aan ku galayay. TikTokkaygii ma jiro. Dhammaan waxaa ka codsanayaa wixii tolkay ah ee Hawiye ah iyo wixii abtiyaaladay ah ee reer Somaliland ah in followgaygii la iisoo cesho, followgaygii in la iisoo cesho, followgaygii la iisoo cesho ayaan iga codsanayaa. Fadlan, fadlan, iyo wixii kale islaama qalbigoogu naxariis leeyahay. Aniga Xasan Sheekh waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne, saa darteed aan ku taageerayay, laakiin saa darteed in followgayga laga saaro, followgayga laga saaro ma aha.
Okay, waxaan jecelahay inaad si wanaagsan uga dharagteen oo aad ka bogateen. Hayaay, warkii hore war soo dhaaf. War ilma adeerayaal, muuqaalkan marna waan qoslaa oo waxaan u qoslaa nin weyn oo 30 iyo dheeraad jira oo aalad TikTok ah u ooyaya oo xitaa gaadhsiiya heer uu leeyahay qabiilkeygiiyo yareebtayaashayo ii soo celiya followdii. Marna waan ka naxayo, waxaan uga naxaa waxa uu ku arkay ninkaa weyn ka oohiyey. Dee koley interest baa ugu jirtay, ama dhaqaalaha ka sameeyo ama wax kalaha ka sameeye. Waxaa jirtay wax uu ku haystay oo yacni il uu meeshaasi ka maalayay baa jirta, source ha qofkaasi xog ama dhaqaalaha ka sameeyo ama wax kalaha ka sameeye. Waxaa jiray wax uu meeshaasi ka heli jiray. Marka qof ishiisii uu wax ka helayay haddii laga xidho, anigu aad baan uga xumahay. Anyway, aaladda baraha bulshada waxay noqotay aalad layskugu awood sheegto, waxay noqotay aalad runtii ninba ninkuu ka xoog weeyey, miskiin baa miskiin la fuulo leh, uu wuxuu doona ka samaysto. Anagu social media iskaga jirnaa, walaa TikTok baanan gelin, walaa meel kale aanan gelin. Akoonadeeda gaarka ana lagama yaabo dadka badankood inay yaqaanaanbaba. Sometimes waxaa jira inaan magacyo kale ku soo galno. Waxaa muhiima horta aaladda social media haddii aad ku jirto, cadowgaaga iyo nacabkaaga iyo dadka adigoo ku jecel labadoodaba same deer. Dadka ku jecel ee ku taageera ee si fiican ku dhiirigelinayo iyo dadka ku neceb labaduba waa sawa sawa, way siman yihiin. Adigu qofka inaceb iyo ka jecel labadaba waxaan leeyahay war soo dhawaada, war soo dhawaada. Waayo qofkan ku jecel waa qofku jecel oo wanaag kuu muujiyo. Qofkan ku necebna waxaa laga yaabaa in iskamuu kaa nicin, sababaa jirta uu kugu nacay. Eeg, sababta haddaad bedesho waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ku xiiseeyo, ku daneeyo. Marka qofkaas sababta uu kugu nacay, dee anaga waxaan jeclaynaa bal qofka sababaha kalifi karta inuu naco, inuu naga fogaado, in naloo sheego si aan iskaga dhaafno. Waan iska daynayna, waayo waxaad adigu nagu nacayso inaanu dhaafno oo aan iskaga tagno oo aanu ilowno waa very important, ma garateen? Anyway, mawduucayga ma jecla inaan ku dheeraado. Fanaankan iyo inanta Misfoor la idhaahdo, labadoodaba shalay toole magaalada Muqdisho Beerta Nabadda dhexdeeda hawshaasaa ka qabsatay. Sababta ugu qabsatayna waa siyaasad bay soo galeen, iyagoo dad media ku jira, iyagoo kumanaan Soomaaliya u dhexeeya, ka Muqdisho jooga, ka Hargeysa jooga, ka Garoowe jooga, ka Gaalkacyo jooga, ka Boosaaso jooga, ka Jigjiga jooga, ka Jabuuti jooga, ka Diridhaba jooga, ka NFD Soomaaliya jooga, ka Kismaayo jooga, waxaasoo dhan iyagoo dhex u ah ayay isa soocayaan oo qabiil iska dhigayaan. Gar waxaa loo leeyahay in la naaro oo laga dhanaansado. Eeg, anigoo Somalilander ah oo Hargeysa jooga oo dee duriyadii ah ayaan haddana ka Muqdisho jooga iyo ka Hargeysa jooga ay ii siman yihiin, sababta oo ah waxaan youtuber u ahay oo aan social media u soo galay waa dadkaas Soomaaliyeed. Haddaan idhahdo reer Hargeysa keliya tan reer Somaliland keliya tan youtuber nahay, cidima taageeraysa. Laba qof baa taageera, labada qofna the majority leaders minority, dadka badankooda ima garanayaan, inta kale ima garanayso. Inta reer Hargeysa hadday taqaano, inta kale aan garana. Marka waxa muhiima oo meeshii taala, Inaanu qofku isa soo soocin oonu qof gaara iska dhigin. Aniga mawduucayga ma jiraan ku dheeraado. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaad ka codsan inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtiina aad xag hoose markaas noogu rabtaan. Waxaan kaga tegayaa peace and love, guys.